Safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland u jooga dalka Itoobiya, Ambasador Yuusuf Maxamed Guuleed, ayaa aanu ka wareysanay xaaladda ardayda reer Somaliland ee ku sugan gobolka Maqale. Sidaynu wada ogsoonnahayna, arday fara badan ayaa waxa ay ku sugan yihiin jaamacadaha dalka Itoobiya, gaar ahaana xaaladan iminka kasoo korodhay dalka Itoobiya ayaa waxa aanu ka wareysanay Ambasador Yuusuf bal hadda xaaladihii ugu dambeeyey ee ardaydaasi ay ku sugnaayeen iyo xaaladda u dambeysay ee ardayda ku sugan deegaanka Maqale ee gobolka Tigray. Waayahay safir, bal waxaad nooga warantaa xaaladda ardayda ku sugan Maqale, caasimada gobolka Tigray, ee muddooyinkanba qalalaasuhu ka socday.
Runtii haddaan ka waramo xaaladda ardaydaasi, runtii way wanaagsantahay imanka. Dhowrkii wiig ee ugu dambeeyey ilaa labadii wiig ee ugu dambeeyeyna culays badan baa ina saarnaa innaga, gaar ahaan safaaradda iyo xukuumad ahaan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waalidiintaba. Alxamdulilah, imanka war wanaagsan baynu ka helay ardaydii hawl badan kadib oo ay aanu ka gallay, aanu kala hadalay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa noo suurta gashay in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo UN to iskaashanaya inay ardaydii intii badnayd ay kasoo qaadeen Maqale, iminkana ay ku sugan yihiin meel nabadgelye ah oo aan dagaal ka socon, ay xaggana usoo jeedaan iyo Addis Ababa. Runtiina hawl badan baa laga galay arrintaa, waanan uga mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo gacan ka geysatay arrintaas. Runtiina waa la iska wada kaashaday. Waxay mahadnaqa aynu ujeedinaynaa dowladda Itoobiya oo runtii hawl badan ka gashay, UN ta oo iyaduna soo qaaday ardaydaas oo iyaduna hawl badan qabatay, iyo qolada Tigreega ee gobolkaa jooga oo iyaguna arrimaha fududeeyey. Waxaa iyaguna xusid mudan madaxtooyada uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii iyaguna hawl culus ka galay arrintaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo iyaduna hawl badan ka gashay, oo wasiir ku-xigeenku markuu halkan nagu soo marayna hawsha nagala qayb qaatay, markan dambena xaggaa markuu tegayna runtii isku xidhay arrimaha wasaaradda waxbarashada iyo safaaradda oo beryahanba hawsha ugu culus ee saarnayd ay ahayd hawshan. Runtiina hawl badan iyo juhdi badan aanu gelinay. Marka ardaydii way bad qabaan, way fiican yihiin. Waxaa iyaduna xusid mudan.
Mudane safir, warwar badan baa arrintaa ardayda laga muujinaya maadaama oo ay go-an tahay isgaadhsiintii gobolkaasi Tigray, gaar ahaana magaalada Maqale. Hadda xaaladooda caafimaad sidee ayay tahay?
Xaaladooda caafimaad aad bay u fiican tahay, niyadooduna aada iyo aad bay u wanaagsantay 100%. Wax dhibaato ah oo magaalada ilaa iminka ka dhacayna ma jiraan ay noo sheegeen. Waxa iyaduna xusid mudan in aanay ardaydii soo wada ay soo raacin, aanay UN-tu soo wada qaadin, oo qaarkood in badani, intii badnayd way soo baxday, laakiin in kaloo badanina ay ku hadhay iyagoo dana shaksiyaad shaksigooda ah ugu hadhay, oo ay tusaale ahaan ay qaar leeyihiin waraaqihii shahaadooyinkiiba wax yar inooga hadhsan yihiin oo aanu soo qaadanaynaa. Qofba wuxuu kuu sheegaba. Markaa kuwa gudahana waanu la hadalnay, waxay yidhahdeen marka wax dhibaato ma haysataa ma jirto. Marka ugu horeysa waxaan goorin lahaa inay kuwaasina soo baxaan, fursadda UN ay kusoo qaadaysa ee imika muuqatana inay ka faa'iidaystaan. Sababtaan taa uleyna waxa weeye wixii dee waxa ka dambaynaya garan mayno, meeshiina colaad baa ka socota. Marka waxaan dhiiri gelin lahaa inay kuwaasina ay soo baxaan oy arrimahooda gaarkaa dib u dhigtaan.
Waayey safiren, tiradooda iyo waqti xaadirkan halka ay ku sugan yihiin ma nala wadaagi kartaa adiga inta ogaalkaaya?
Runtii halkay ku sugan yihiinna waynu ognahay, tiradoodana waynu ognahay, laakiin inagoo ka taxadarayno, taxadar muujinayna dhinacyo badana, ama xagga diblomaasiyadda ha ahaato, arrimahan ay khusayso ah, ama ardayda nabadgelyadeedaba ha ahaato, maadaama ay colaadi ka socoto ay soo dhex marayaan, ay soo socdaan. Waxaan jecel lahay inaynu marka ay noo yimaadaan aynu warka oo faahfaahsan si fiican u sheegno. Runtiina kolley dhawaan way nagu soo foolleyiin oo way noo imanayaan, markaasaan intaan shir jaraa'id ka qabano aynu Faahfaahin doonaa marxaladii kala duwanaa ee arrimuhu soo mareen.
Waayay safiireen, waxaad ka warantaa ardayda kale ee ku sugan jaamacadaha kale, Gondar iyo gobolkan kale Amxaarada isaguna, bal hadda iyaga xaaladooda ma ka war haysaan? Maxaase idinka qorshaysan ardayda meesha laftarkeeda, maadaamay waxoogaa ay qalalaasyo yari ka jiro?
Intaa waan arrintooda si dhow baan ula soconnaa runtii qoladaas, waananu la hadalaa had iyo goor, waxaananu ku wargelinay ay warka ku haystaan in marka ugu horeysa ee ay dareemaan in meesha ammaankeedu khalkhal uu gelayo inay kasoo baxaanayso ay xaggan Addis Ababa soo baxaan. Markaa saasaanu ku ballanay. Guud ahaana ardayda Somaliland ee gobolada dalkan aynu martida unahay joogo oo dhan waanu ka warhaynaa. Runtiina meesha ma colaada ka jirto, kolay dhegta aynu wada taagan, laakiin wax dhibahoo imika gobolada kale ka jira oo la sheegi karo oo imika laga warwaraa ma jirto. Runtii waxaa kaloon goorin lahaa, adigoo iga raaliya, in weliba social mediaha iyo mediaha guud ahaan in taxadar badan laga muujiyo, because arrintani arrin geeso badan bay leedahay. Waa arrin colaad ku taxalluqda, waa arrin u baahan in diblomaasi ahaan iyo maxaa la yidhaahdaa, iyadoo la badbaadinayo nafad badan, in laga taxadaro oo aanay cid waliba aanay waxay doonta iska odhanin, loogana dambeeyo runtii cidda u fara dhuudhuuban ama cidda ay hawsheedii tahay in loo daayo ayaan goorin lahaa.
Waayahay, xilliga idin soo gaarayaan ardaydaasi ma ka warqabtaan?
Lama garan karo, sababta waxa weeye dee jidkay soo marayaan, marka maadaama ay jid soo marayaanna lama garan karayo, laakiin kolley waynu sugaynaa. Waxaa iyaduna noo qorshaysan markay halkan yimaadaan inaanu dejino, markay halkan degaanna ciddii doonaysa inay ku noqoto wadankii hooyo inaanu ku celino oo aanu nahay oo wasaaradeenii arrimaha dibadda iyo madaxtooyadeena iyo wasaaraddii waxbarashada iyo safaaraduba ay ka wada shaqeeyeen oo la diyaariyey in ciddii doonaysa inay dalkii hooyo ku noqoto lagu celiyo, ciddii halkan dee joogaysa ee baxnaaninaysa arrimahana iyagana ay u banaan tahay. Kuwa kale ee waxaan rajeynayna iyaguna sida ugu dhaqsaa badan inay usoo baxaan.
Waayo safir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Wixii waree soo kordhanaa halkan ayaynu ka wada socon doonaa.
Aada iyo aad ba umahadsan tahay TV-ga qaranka iyo Nimco iyo radioga qarankaba. Mahadsan.